Inanta xaggan soo eegda walaal. Allah Allah, maanta haaf baa sidataa, maanta naag baad u egtahay de. Fatu, kaale, maanta macmiil baa jooga, kaale soo dhaweey, waad qurux badan tahay.
Wow, hilib baa kaa dhace, baraf baa tahay maanta, saasaa ka dhaqaaqin. Fatuu, anu waxaan ku oran lahaa haddee toole telefoonka aad u qabo, waayo codkaaga waaba lala dhacayaaba.
War emailkii waan diray ee ma kuu soo jawaabay sheefkii?
War weli muu soo jawaabini. Bal eeg wareerkan, Ilaahaya yaqaana, 6 bilood xaajadii ma arag, yadna way noo furfuursanaysaa. Fatu, weli maa lagu yidhi aad baad ugu qurux badan tahay dhoola caddaynta? Hay, horta ii sheeg Fatu, sidee bay ku dhacday inay gabadh caynkaagaa oday lahayn oo la qabin? Haddaan islaan lahayn mar horaan meel kugu xidhan lahaa. Xaggeed ku socotaa Fatu? Ani adigu caawa waan isla hadhaynaa. Cid baa kuleyba ku sugaysa, laguma qaba maaha.
Maya, kulama joogayo, hawl baa ii taala. Maya, dhoola caddaynta kuma qurux badni, waan shaqaysanayaa. Maya, islaantaadiyood 6 bilood arkin kuu bedeli maayo. Maya, keligayna ma yihi, meelna igu xidhan maysid, xawayaan ma yihi. Maya, telefoonkana qaban maayo si ay ula wada dhacaan. Maya, baraf ma yihi, shir baan ku jiraa. Maya, soo dhoweyn maayo macmiilka, shirkayga kama ganacsado. Maya, maanta un naagu ma egi, cisho kastaan naagahay, laakiin maalin kastaad xasuusisiin inaan naagahay oo aad igu soo koobtiin jinsiyadeyda iyo waxaad ka malaynaysiin. Ruuxee baa u qalmayna saa loola dhaqmo?